Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa si weyn ugu soo qulqulaya wafdidii ugu ballaadhnayd ee gebi ahaanba magaaladaasi tagta, waxaana kusoo wajahaan suldaanka Somaliland ugu faca weyn ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Siciid Cali Shire, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo nabadda gobolkaasi Sanaag u ah udubdhexaad, islamarkaasna hadda si weyn uga shaqaynaya sidii bulshada gobolkaasi Sanaag ku barakacday ee walaala ah uu nabad iskugu soo celin lahaa. Sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa kusoo wajahan degmada ugu weyn gobol Sanaag ee Ceerigaabo. Xogo dheeraad oo kasoo baxaya qorshaha la yaabka leh ee xukuumadda Somaliland ay sida rasmiga ugu soo xirigelisay beesha Warsangeliya, weliba sidoo kale tiradii ugu badnayd ee beelaha Dhulbahantee degan koonfurta gobolka Sanaag oo si dhuumaalaysi ah hadda u qaadanaya nabadda iyo horumarka ballaadhan ee koonfurta gobolka Sanaag xukuumadda Somaliland ay u ballan qaaday haddii ay qayb ka noqdaan nabadda ayaa hadda la ogaaday. Haddii aad daawada xogahaasi dheeraadka ah iyo weliba sidoo kale aaminsan tahay in degmada Ceerigaabo ay ku jirto weli gacanta Somaliland oo ay tahay goob ka tirsan Somaliland, fadlan muuqaalka share garee lana wadaag asxaabtaada. Halkanna waa Dhigaal News, soona dhowow saaxiib. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu dagaal ku dhex maray kooxihii kala duwanaa ee kasoo jeeday koonfurta gobolka Sanaag iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, waxaana lagu kala qaxay magaalada, islamarkaasina waxay noqotay goob furin ah. Laakiin hogaanka cusub ee Somaliland ayaa go'aansaday in bulshada gobolka Sanaag xalkeedu aanu ku jirin qoriga caaradiisa, taa bedelkeeda la doorbido nabadda. Waxaana go'aankaasi ugu cuslaa qaatay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beelaha gobolka Sanaag Bari, isagoo go'aansaday in beelaha gobolkaasi degan ee beesha dhexe iyo sidoo kale beelaha Harti Waqooyi nabad lagu soo xaliyo. Waxaana kusoo qulqulaya magaalada islamarkaasina soo gaadhay ergooyinkii ugu badnaa ee beelaha Maxamuud Harti, kuwaasi oo hadda ku sugan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in uu maalinta Britola ku tago diyaarad, islamarkaasina maanta waxaa gaadhay tiro wafdi ah hordhac oo ah safarkiisa. Taa bedelkeedana waxaa hogaaminayay wasiiro iyo sidoo kale la taliyayaal madax dhaqan oo ka socota beelaha dhexe, kuwaasi oo xarunta gobolka Sanaag iyagoo kaga qaybgeli doona nabadda. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa qorshayaasha daaha dabadiisa ka socda, islamarkaasina beesha Warsangeli ay miiska soo dhigatay, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay Somaliland kula gorgortami doonto, iyadoo oo la ogaaday in ay halkan soo dhigteen waxyaabo ugu badan oo ay rabaan in xukuumadda Somaliland ay ka goostaan markan. Maamulka gobolka Sanaag, haddii ay noqoto barasaabka, qaramaynta ciidamo boolis ah oo tirabeel oo beesha Warsangeliya, maalgelin lagu sameeyo wadooyinka u dhexeeya gobolka Sanaag magaala madaxiisa Ceergaabo iyo sidoo kale deegaanada ay beesha Warsangeli degan tahay, iyo sidoo kale in la dhiso dekeda Laasqoray ayaa la sheegay in beesha Warsangeli ay hadda si gaara u dalbanayso, iyadoo oo la sheegay in iyaguna ballan qaadi doonaan xukuumadda Somaliland ay si waafi ah u gaadho bariga gobolka Sanaag, magaalooyinka Badhan, Carmala, Xingalool iyo weliba sidoo kale Dhahar. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland waxay horumar waafi ah ka samaysay arrinta gobolka Sanaag iyo beesha Maxamuud Harti, waxaanay magacooday wasiiro tayo ku leh dhankaasi siyaasadda gobolka Sanaag, iyadoo hadda la sheegay in beesha Warsangeli ay si gaara u dananayso inay la wareegto kursiga beelaha Harti Waqooyi ee Somaliland ugu sarreeya oo ah guddoonka baarlamaanka Somaliland.
Axmed, Ceergaabo degan deegaanka Ceergaabo, waxaan leeyahay nabadda ka soo qayb gala oo maatada guryahooda ku soo celiya, oo maatada qaxootiga maanta dani kay meel walba waray dani kuma jirtee. Nin walba gurigiisa hadduu biyo midab ku cabo, nin walba gurigiisa dani ugu jirtaa. Waxaan leeyahay go'aanka ay Warsangeli qaateen ee nabadda ay qaateen ee Harti gogoldhigga ay u yihiin, gogol xaadhka ay u yihiin, ku soo dhiirada baan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya maxay hayto hadduu Laascaanood yimaado iyo haddii ay cid walba madaxweyne kale ay doortaan, horta Laascaanood waa Somaliland, waa muqadis Somaliland, ciiduna guuri mayso. Diyaarad lagu yimi micna samayn mayso. Maantaba hadduu yimaado berri waa iska tegayaa, laakiin deegaanka iyo dalka iyo dalkuba waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa muqadis. Taa cidna looga labalabeeyo 10 diyaarada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadaynta hadalka Soomaaliya ku maamaada abaalayay naaska walaalkay qabtaa hadda wataa ka dhigtaa. Ma garad?
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalka wacan, hadalku wacan waa sadaqo. Maanta iyo maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, maanta waxa weeye 2025-kii bishii 10aad 20-keedii baan umaleeya maanta inay tahay. Maanta iyo maalintaa madaxweynuhu wuxuu ku baaqaya nabad, ma garata?
Si fiican.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdilaahi Ilaahay ku asturo. Nabadda Ceergaabana waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ragga ka shaqeeyey, salaadiinta, isimada, xildhibaanada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka deegaanka, hablaha mudan iyo marwooyinkaba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Haye.
Waxaan kaloo leeyahay, horta dadku waa iska dhashiyo dhasheed. Marka laga yimaado Sool iyo Sanaag, horta waa ka laba qodob.
Si fiican.
Sool halka iska dhig, Sanaag waa la wada leeyahay.
Haye.
Haddii la wada leeyahayna, inta wada dhashiyo dhasheed unba isku dan ah.
Si fiican.
Waxaan leeyahay qolada Warsangeli ee Harti ee hogaaminaysa gogosha Harti, maanta gogosha Harti iyagaa hogaaminaya Warsangeli oo Mustafa wasiirka hore hogaaminaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Soomaali waxay ku maamaadaan nin la sugayo addayaad sugi. Waxaan leeyahay qolada Naalaye Axmed ee Ceergaabo degan, deegaanka Ceergaabo, waxaan leeyahay nabadda ka soo qayb gala oo maatada guryahooda ku soo celiya, oo maatada qaxootiga maanta dani kale meel walba waray dani kuma jirtee, nin walba gurigiisa hadduu biyo madow ku cabo, nin walba gurigiisa dani ugu jirtaa.
Haye.
Waxaan leeyahay go'aanka ay Warsangeli qaateen ee nabadda ay qaateen ee Harti gogoldhigga ay u yihiin, gogol xaadhka ay u yihiin, ku soo dhiirada baan leeyahay. Qolada reer Ceergaabe, abtiyaashay iyo ilmaabtiyadayna, waxaan leeyahay nabadda aad adkaysteen, nabadda aad dhigteen ee madaxweynuhu dhigay ee aad rag iyo dumar u faydateen, qofka wax magaratada inaad si qabataan, dad shacabka soo dhaweysaan, maatada magaalada dejisaan, wanaaga aad muujisaan, meelaad uga soo wada jeedaan, insha Allah bismillahi karim. Taasi waa qodob.
Haye.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Maxamed, waxaan aad iyo rabbiyaba isu kelmidu yihiin, waxaan aad u hambalyaynayaa Maxamed Duur Caraale oo aan nabadii hore Ceerigaabo aanu ka wada shaqaynay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo nin balaaqad iyo deeq iyo kudhac intaba le baan ku Maxamed Duur Caraale waan hambalyaynayaa. Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa wasiirka madaxtooyada. Waxaan salaamayaa jaranka ciidamada militariga daada yar, Nimcaan Gaxnuug. Waxaan salaamayaa anaan kala qaadaynin jaranada ciidamada oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinku asturo dalka iyo dalka saad habeen iyo maalin heega ugu tihiin. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa nabadda ee aad ka midho dhalisay. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu asturo, inta kalena hareeraha lagula qabanaya, insha Allah bilbilahi kariim.
Dhinaca kale, agaasimo Nadiifo.